Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran dagaal. Washington waxay ka digtay in xisaab qaldan oo labada dhinac ay isku dhufsadaan ay keeni karto iska horimaad. Haddaba maxaa iminka keenay xiisaddan culus ee labada waddan u dhaxaysa? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogoli doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ugu yaraan shan qof oo saddex Israa'iiliin ay yihiin ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay bariga magaalada Qudus ee la haysto. Xamaas iyo Israa'iilna waxay ku heshiiyeen xabad joojin hal maalina. Haddaba maxaa xiga? Maxay tahay dhaawaca dhaqaale ee Xuutiyiinta ay u geysteen Israa'iil ee iminka soo shaac baxay? Maraykanka oo sheegay inaysan jiri doonin xayiraad Israa'iil laga saarayo hubka ay u baahan tahay. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa bariga magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo saakay uu ka dhacay weerar hubaysan. Laba qof oo Falastiiniyiin oo hubaysan ayaa lagu soo warramaya in ay weerar ka geysteen bar control oo laga soo galo dhanka waqooyiga bari ee magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana ka mid ah goobaha la rasaaseeyey goob boosteeja ah oo basaska laga raaco. Waxaa halkaasi ku dhintay saddex Israa'iiliyiina, 12 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay toogteen labadii qof ee weerarka geysatay ee Falastiiniyiintaha. Macluumaad ka soo baxaya booliiska ayaa waxay sheegayaan in labada qof ee weerarka geystay ay ahaayeen laba nin oo walaalaha, kuwaasi oo ka soo jeeda xaafadda lagu magacaabo Suurbaxeer ee dhacda koonfurta magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Xamaas, in muddo aan ay ku jireen xabsiyada Israa'iil, laakiin la soo daayey. Dadka dhintay, sida uu ka warramayo wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, waxaa ka mid ah Ilamish Wayserman oo ah garsoore ka tirsan maxkamadaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashdood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey weerarkan saakay ka dhacay bariga magaalada Qudus ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay si ambaqaadi doonaan howlgallada ay ka fulinayaan bariga Qudus iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa kale oo uu sheegay in xoogga la saari doono in la hubeeyo dadka Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Dhinaciisa, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ee ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu sheegay in xoogga la saari doono in la hubeeyo dhammaan Yuhuudda ku dhaqan deegaamada Falastiiniyiinta ee la dejiyey dadkan. Waxaana uu ku tilmaamay weerarkan inuu yahay mid ka turjumaya labada carab, waa si hadalka u dhigaya, ee Xamaas ay ku hadlayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda Marinka Gaza, maalintii lixaad ayaa xabajoojin ay jirtaa, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii xalay wadahadallo ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu dambayntii lagu gaaray heshiis kumeel gaar ah oo 24 saac lagu kordhinayo xabajoojinta ku ekayd saakay 7dii subaxnimo. Waxaana iminka tani ka macno tahay in berri 7da subaxnimo ay ku eg tahay xabajoojintan cusub. Ilawareedyo dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay xaqiijinayaan in tani ay ka dambaysay kadib markii laisku mari waayey heshiis xabajoojin ah oo la soo jeediyey oo ku aadan in dhowr maalmood oo kale lagu daro xabajoojinta kooban ee dhanka bini'aadantinimada iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana la sheegay in Xamaas iyo Israa'iil ay kala wateen ajendayaal iyo shuruudo adag.
Taasi oo keentay in 10 daqiiqo iyadoo ka dhiman tahay heshiiska xabajoojinta ee horey loo gaaray in la soo saaro in hal maalin ama 24 saac lagu daro, si wada hadalladu ay u sii socdaan, islamarkaasna loo qaadaa dhigo qodobada la isku hayo. Israa'iil waxay soo jeedisay inay ogoshahay ilaa iyo 9 maalmood in xabadda ay joojiso, laakiin ay tahay in maalin kasta Xamaas ay soo dayso 10 qof oo ka mid ah dadka ay haystaan, iyadoo aan loo kala saarayn rayid iyo weliba ciidan. Laakiin Xamaas arrintaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana ay qabtaa in ciidanka ama askarta ay soo daynaysa ay ku bedelan karto oo keliya haddii la soo daayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Ilaa iyo 7000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan xabsiyada Israa'iil. 3000 oo ka mid ah waxaa la xiray wixii ka dambeeyey 7-da bisha Oktoobar, intooda badanna waxaa laga qabtay Daanta Galbeed ee la haysto. Wadahadalladu iminka waa ay sii socdaan, waxaana xalay soo gaaray magaalada Tel Aviv xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Waa sodcaalkii afraad ee uu ku tegayay Israa'iil tani markii uu bilowday duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku ekeeyeen 7-dii bishii Oktoobar. Khubarada waxay leeyihiin waxaa jira qaanuun aan qornayn oo Israa'iil u yaal oo ah haddii Israa'iil uu booqanayo diblomaasi Maraykan ah in aysan jirin tilaabo la qaadi karo, ha noqoto mid siyaasadeed ama mid diblomaasiyadeed ama mid military. Isla markaasna waxay u muuqataa in fariin uu sido Antony Blinken. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa la sheegay in uu ku riixayo Israa'iil in ay hakiso duulaanka ay damacsanta inay ku qaado koonfurta Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shalay maruu hadlayay waxa uu sheegay in isla markii ay dhammaato xabajoojintu dagaalka inay bilaabi doonaan, waxaana ay ku celcelinayaan Netanyahu, xukuumaddiisa xubnaha ka tirsan iyo taliyaasha ciidamada Israa'iil in iminka ay ku wajahan yihiin koonfurta Marinka Gaza oo ay leeyihiin waxaa ku yaal xarumo military oo Xamaas ay maamusho. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin halkaasi inay ku haystaan Xamaas xubnaha ama dadka ay haystaan ee ay qafaasheen 7-dii bisha Oktoobar markii duulaan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Isla wararkan, wariyaasha ku sugan Suuriyada Qasa ayaa waxay sheegayaan in doonyaha ciidamada Israa'iil maanta ay duqaymo ka geysteen xeebta magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wararku intaas waxay ku darayaan inaysan jirin khasaare ka dhashay madaafiicdan ama rasaastan ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen xeebta Khan Yunis. Shalay waxa ay soo eriyeen Falastiiniyiin doonayay inay ka kalluumaystaan xeebta. Tanina waxay ka macno tahay in Israa'iil mar kale ay jebinayso heshiiska xabajoojinta, sida ay ku doodayaan Falastiiniyiinta. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa maantay waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ahaa in Washington sinaba aysan uga xadidi doonin Israa'iil hubka ay u baahan tahay, haddii xitaa ay timaado in dagaalku uu dib u bilowdo. Macluumaadkan waxa uu sheegayaa in Washington ay ku taageeraysa Israa'iil sida loo soo afjari lahaa Xamaas, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa haysta caqabad weyn iyo walaac weyn oo ku aadan weerarka Israa'iil khasaaraha uu gaarsiiyey dadka rayidka ah, iyadoo 15,000 oo qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqiimaha iyo weerarada Israa'iil ay geysanayso. Isla wararka waddanka Maraykanka haddii aynu ku soconno, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa waxaa la sheegay in uu u damaanad qaaday xubno ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka in Maraykanku uusan sinaba uga xadidi doonin Israa'iil hubka ay u baahan tahay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Joe Biden dhowaan uu sheegay in uu eegi doono soo jeedinta ku aadan in uu xadido hubka Israa'iil ay u baahan tahay, taasi oo lagu macneeyey inay tahay mid ay doonayeen xubno ka tirsan golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo shuruuda ku xireeyey hubka la siinayo Israa'iil, gaar ahaan inaysan u adeegsan inay ku gumaado shacabka Falastiiniyiinta. Senator Chris Van Hollen oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka oo ka mid ahaa senataradii la kulmay Sullivan ayaa waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden ay u damaanad qaadeen inaysan jiri doonin xanibaad Israa'iil laga saarayo hubka ay u baahan tahay. Waa hagaag. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xalay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ka yeeshay arrinta Marinka Gaza ka taagan, gaar ahaan colaadda iyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Suuriyada Gaza. Kulankan waxaa shir guddoominayey Shiinaha, waxaana ka soo qayb galay oo dalbaday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta iyo Carabta, kuwaasi oo ku riixaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu xal ka gaaro dagaalkan, islamarkaasna uu soo saaro xabajoojin. Dood adag ayaa xalay ka dhacday. Dabcan barnaamijkii wararka caawa ayaan xalay idinkugu soo gudbinay macluumaadkii iyo qodobadii halkaasi laga jeediyey. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi oo kulanka shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in waddamada galaangalka ku leh labada dhinac, waa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, inay ka shaqeeyaan in colaadda ka aloosan iminka Bariga Dhexe aysan ku fidin gobolka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo qaado go'doominta lagu hayo Marinka Gaza, islamarkaasna la ogolaado in gargaarku iyo waxyaalaha aasaasiga ee loo baahan yahay ay helaan shacabka ku dhaqan Suuryada Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa qodobka ku saabsan dhaawaca dhaqaale ee Xuutiyiinta ay u geysteen Israa'iil. Tan iyo markii colaadda Gaza ay bilaabatay, xoogagga Xuutiyiintu waxay si cad u muujinayeen in ay la safan yihiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxay weerara ku qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya iyo weliba gantaallo. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay soo saareen digniin ba'an oo ku aadan in ay weerari doonaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo weliba maraakiibta u kiraysan shirkadaha Israa'iil laga leeyahay. Xuutiyiintu waxay qabsadeen oo iminka ay gacanta ku hayaan mid ka mid ah maraakiibta adduunka ugu ballaaran, waa markabka lagu magacaabo Galaxy Leader oo Israa'iil laga leeyahay. Sidoo kale waxay weerareen dhowr markab oo kale oo Israa'iil laga leeyahay. Iminka waxaa soo baxaya macluumaad ku aadan in Israa'iil, gaar ahaan shirkadda ugu weyn maraakiibta ee la yidhahda Zim, ay go'aansatay in maraakiibteeda ay ka weeciso Gacanka Carabta iyo weliba Badda Cas, iyagoo cabsi ka qaba weerar ay kala kulmaan xoogaga Xuutiyiinta. Tani waxay ku tahay dhaawaca aad u ballaaran dhanka dhaqaalaha shirkadaha Israa'iil laga leeyahay. Haddaba muxuu yahay markaa dhaawaca dhaqaale ee Israa'iil lasoo gudboonaanaya? Sida halkan idinkaga muuqata, maraakiibta Israa'iil iminka waxay marayaan laba qad oo kala duwan. Aan ku horumarno qadka guduudan. Waa markii hore halka ay mari jireen maraakiibta Israa'iil marka ay ka yimaadaan bariga Asia, tusaale ahaan Shiinaha, Malaysia, Indonesia ama Hindiya. Waxay soo mari jireen Badda Carabta, kadibna waxay ka gooshi jireen marinka la yidhaha Baabalmandab ee ku yaala Badda Cas. Sidaas ayay waxay uga gudbi jireen Kanaal Suez, kadibna waxay tegi jireen badda Mediterraneanka. Waxaa laleeyahay waa habka ugu fudud, laakiin iminka maraakiibta Israa'iil waxay noqonaysaa inay kasoo wareegaan badda Atlantica, kadibna ay soo maraan badda Indian Ocean. Calaamadan hadda ka bilaabanaysa agagaarka waddanka Senegal waa markab ka soo baxay maalinimadii Sabtidii Israa'iil. Waa markab ay leedahay shirkaddii la yidhahda Zim, waa calaamadda cagaarka ah. Waxay noqotay marka inuusan aadin badda la yidhaahdo Badda Cas, laakiin uu maro badda Mediterraneanka, kor uu kasoo wareego ilaa Spain, Morocco, kadibna Senegal, sidaas uu ka yimaado badda Atlantica, Koonfur Afrika halkan uu ka soo maro, Madagascar, midda Indian Oceana, Soomaaliya kor intuu ka maro, kadibna uu halkaasi aadayo. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay arrintan marka dhibaato dhaqaale ayay u keenaysaa Israa'iil. Tusaale ahaan, qarashka bixi jiray wuxuu kordhayaa baa leeyahay maraakiibta 56%. Sidoo kale 30 maalmood ayaa ku kordhaysa safarkii markabka. Taasi waxay saameyn ku yeelan doontaa ganacsiga iyo dhaqaalaha Israa'iil. Waxaana laleeyahay Xuutiyiintu dhaawac weyn oo dhaqaale ayay u geysteen Israa'iil. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqayntaha oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku lafaguri doonaa Maraykanka iyo Iiraan waxay qarka u saaran yihiin dagaal. Washington waxay ka digtay in xisaab qaldan oo labada dhinac isku dhufsadaan ay keeni karto iska horimaad. Haddaba maxaa keenay xiisadda u dhaxaysa labada wadan in iminka cirka isku shareerto? Waxa yarow kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, Maraykanku dhowr markab oo dagaal iyo ciidamo ayuu keenay Bariga Dhexe. Sidoo kale kooxa taageersan Iiraan ayaa weeraray saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Ciraaq iyo Suuriya. Maraykanku isagoo taa ka jawaabaya duqaymo ayuu ka geystay waddanka Siiriya, waxaana uu sheegay inuu baagsaday Xarumo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto iyo weliba xarumo ay ku tababaraan ciidamada Iiraan kooxaha kala duwan. Iiraan ilaa hadda tallaabo arrintaasi ku aadan ma aysan qaadin, laakiin ukumo badan oo ay dhigatay meelo kala duwan ayaa Maraykanka imika haysta, gaar ahaan Xuutiyiinta oo weeraray maraakiibta Israa'iil, islamarkaasna sidoo kale Maraykanku uu sheegay dhowr jeer inuu soo riday diyaaradaha nooca droniska ee ismiidaamiya iyo gantaallo Xuutiyiinta Israa'iil ay ku soo rideen. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay in markab ay leeyihiin oo ku sugnaa xeebaha Yeman uu la kulmay gantaal ka yimid dhanka Xuutiyiinta, uuna ku dhacay meel u dhow markabka. Laakiin xiisadda u dhaxaysa labada dhinac waxay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Maraykanku markabka dagaal ee uu leeyahay ee lagu magacaabo USS Eisenhower, oo ka mid ah maraakiibta wax duqaysa islamarkaasna xambaara diyaaradaha dagaalka oo ay gelbinayaan raxan maraakiib dagaalka ah, uu ka gudbay gacanka Hormus ee badda gacanka Bershiya. Iiraan gacankaas wax walba oo soo gala, markab kasta oo soo gala, waxaa u yaalla sharci iyada u degsan. Sharcigaas wuxuu yahay in markabkaas ama doontaas lagula hadlo luuqadda Farisiga ee Iiraan looga hadlo. Haddii uu ka hadli waayo, waa la handadayaa. Haddaba maxaa dhacay marka? Markabkii dagaal ee Maraykanku uu lahaa ee diyaaraduhu ay ku rakibnaayeen, oo weliba la aaminsan yahay xataa inay ku rakib yihiin gantaalada hubka nuclearka, ayaa waxaa soo kacday diyaarad daroon ah oo Iiraan ay leedahay. Markabkiiba dul timid. Sidoo kale waxaa geesaha ka galay doonyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan, waxaana ay ku qasbeen in luuqadda Farisiga ay ku hadlaan mas-uuliyiintii iyo maamulkii markabkaasi. Waxaana la weydiiyey meesha ay u socdaan iyo waxay yihiin. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa markabkan inuu marayay biyaha caalamiga, isla markaasna uu ku jiray howlgal ilaalin ah. Dabcan gacankan Hormus la yidhaahdo ee Iiraanna ku dhow oo Iiraan ay aaminsantahay iyadoo inay leedahay iyo gacanka Beersheba waa muhiim, sababta waxaa ka gudba maraakiib badan oo shidaal sida, maraakiibta shidaalka Iiraan, kuwa Kuwait, kuwa Ciraaq, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta. Waa meel aad u mashquul badan, waana marin biyood aad muhiim ugu ah safarka maraakiibta. Arrintu marka waxay ka sii dartay Iiraan markii ay falkan samaysay, kuma ekaanin oo keliya in arrintan ciidankii iyo dowladda ay ku koobnaato, laakiin muuqaalkii la duubay markabkii Maraykanka oo la handadayo, diyaaraddii daroniska ahayd oo markabkii dul taagan, ayaa saxaafadda la tusay oo loo soo bandhigay saxaafaddii. Taasna waxay Maraykanka ku arkaan inay tahay bahdil. Isla xalay waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka iyo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka labaduba war bay ka soo saareen arrintan. Waxay leeyihiin Iiraan waxay ku dhaqantay hab aad u foolxun, isla markaasna khalqal amni keeni karay, waxaana dhici karta arrintan haddaynu ka jawaabi lahayn in dagaal u dhici lahaa. Marka waxaa laleeyahay labadan wadan, waa sida Maraykanku uu leeyahay, xisaab qaldan baa isku dhufsan karaa. Iiraan waxay aaminsan tahay maraakiibtan iyo ciidankan faraha badan ee gobolka soo dhoobayo Maraykanku in iyada uu u socdo. Sidoo kale Maraykanka isna wuxuu aaminsan yahay in kooxahan duqaynaya saldhigyadiisa militari ee ku yaala Ciraaq iyo Suuriya in Iiraan ay ka dambayso, weerarka Xuutiyiinta Iiraan inay ka dambayso, kooxaha iska caabinta Falastiiniinta Iiraan inay ka dambayso. Marka waa xisaab qaldan baa laleeyahay. Khubarada militariga waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sheegaya waa run, xisaab qaldan baa dhici karta in la isku dhufsado, sidaasna dagaal uu ku yimaado. Marka labada wadan waxay leeyihiin dagaal bay qarka u saaran yihiin. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay tijaabisay mid ka mid ah gantaalada adduunka ugu casrisan, waa nooca loo yaqaan hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya. Gantaalkan lagu magacaabo Fataax horey Iiraan way u samaysay, laakiin iminka waxay leedahay dib baa loo casriyey. Gantaalkan halkii ilbiriqsi wuxuu jari karaa in ka badan 5 kilomitr, guuxiisana wuxuu ka dheereeyaa 15 mar. Waa mid ka mid ah gantaalada ugu casrisan. Sidoo kale waxay arrintan ku soo aadaysaa iyadoo xiriirka dhanka militariga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan uu gaaray meeshii ugu wanaagsanayd. Labada wadanna waxay dhowaan kala saxiixdeen heshiisyo iskaashiga dhanka militariga ah. Isla arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Ruushka ay ku heshiiyeen in Iiraan laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Ruushka uu farsameeyey ee la yidhahdo Su 35, taasi oo waxa la leeyahay kor u qaadi karta awoodda militari ee Iiraan. Marka khubradda militariga waxay leeyihiin Maraykanka iyo Iiraan sanka ayay sanka iskugu hayaan, wax kastana waa dhici karaan, waxaana dhici karta labada wadan xitaa ayagoon ku talagelin in isku dhac uu ka yimaado halkaasi. Khubrada waxay leeyihiin Walaaca ugu daran iminka waxa uu yahay oo xiisadanna uga sadari kara haddii Israa'iil ay dib u bilowdo duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza, markaas oo ay dhici karto in arrintu ay faraha ka baxdo, dagaalkanna gobolka uu ku faafo, sidaasna ay ku timaado in Iiraan iyo Maraykanku ay isku dhacaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ka soo kordha, halkan telefishinka HBN ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinno. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.